Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuusoo gudbinaya wararka ugu dambeeya arrimaha Soomaaliya iyo guud ahaan geeska. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn shir culus oo looga hadlaya masiirka Soomaaliya iyo mustaqbalka ayaa maanta ka furmaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaas oo ay ka wada qayb galayaan dhammaan musharaxiinta mucaaradka ee u tagan hoggaanka Soomaaliya. Waxaan kuu soo gudbinayaa warbixin ku saabsan shirka maanta. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ee waddanka Algeria, warar ayaa ku soo kordhay kala duwan, waxaana soo baxaya in madaxweynaha Soomaaliya laba qodob oo muhiima uu u aadaya Algeria. Maxay yihiin haddaba? Dhinaca Itoobiyana, walaaca Soomaalidu ay qabaan Soomaali Galbeed ma ahan mid ku kooban iyaga. Waxaa walaacaasi ku soo biiray maamulka Canfarta iyo shacabka Canfarta. Gobolkii ay deganaayeen oo ah gobolka kaliya oo ka nabad galay dagaalada hadda ayaa markaa waxaa ka socda qiiq iyo dagaal. Ku darso, dowladda Etoobiya dhowaan waxaa ka soo baxay war sheegaya in Canfarta degan Eritrea iyo kuwa degan Jabuuti ay yihiin Etoobiyaan, aadna u danaynayaan inay ku soo biiraan Etoobiya. Waa war kaloo cusub. TPLF waxay la soo baxeen hubka culus, waxaana laga cabsi qabaa inay ku biiraan dagaalka Amxaarada. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya gobolka Tigreeg xilli dowladda Eritrea garab iyo gaashaan ay siisay TPLF. Afartaasi qodob ayaan si gaara u dul istaagi doonaa oo muuqaalkan ku soo koobaya. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 9-ka bisha 11aad 2025. Soo dhawaada. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya maanta waxaa ka furmaya shir culus, waxaana si rasmiya u furaya guddoomiyaha madasha mucaaradka samata bixinta, kaasoo looga hadlayo arrimo xasaasiya, siyaasadda, mustaqbalka doorashada. Shirkan ayaa lagu wadaa in lagu gaari doono go'aano culus oo saameyn ku yeelan kara siyaasadda Soomaaliya, dhinacyada maamulka, doorashooyinka, xoojinta midnimada, wadajirka mucaaradka iyo qodobo kale waaweyn. Bilowga hore shirkan waxaa warbixin ku soo bandhigaya guddiga lixda xubnood ka kooban ee dhowaan waday qorshaha wada shaqaynta ee ku saabsan dhinaca farsamada. Guddigan way sii jiri doonaan sida warbixinta ku hayna hadda, oo ma ahan kuwo la kala dirayo marka la dhiso golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Qaab dhismeedka wararka hordhaca waxay sheegayaan in laga dhigi doono guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeen iyo guddi farsama. Inkastoo arrintaas doodeedu maanta ay tahay sida ugu xooggan oo ay ku biirayaan xubnaha kale, haddana dhinacyo ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in shirkan ee laga filayo go'aano cadcad ee ku saabsan awood qaybsiga siyaasadda, gaar ahaan dhismaha golaha mustaqbalka. Warbixinno lagu kalsoon yahay ayaa tilmaamaya in shirku uu noqon doono mid go'aan qaadasho leh, iyadoo mucaaradku ay isku diyaarinayaan inay qaadaan tallaabooyin si wada jira loogu wajahaya caqabadaha siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale la filayaa in la sameeyo qorshayaal lagu adkaynayo isku xirka mucaaradka, loona diyaargaroobayo doorashooyin gaara haddii dowladda dhexe Soomaaliya talada dhexda keeni weyso. Xogta qaar waxay sheegaysaa in go'aamada ka soo baxaya shirkan ay noqon doonaan kuwo saameyn ku yeelan kara ee go'aanada dowladda dhexe Soomaaliya, waxaana uu socon doonaa sidaan warbixinta ku helnay muddo ee wuxuu socon doonaa maanta oo kaliya. Waxaa la soo gebagabay doonaa isla maanta, kadibna waxaa loo dareeri doonaa goobta loo yacni lagu heshiiyo shirkaas in lagu qabto. Isbahaysiga ama golaha isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliya ayaa qorshahan uu yahay shirweynihii ugu horreeyey markaan inay ku qabtaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Kulankaas ayaa lagu tilmaamay mid muhiimad weyn u leh siyaasadda dalka ka hor doorashada 2026. Golahan oo la aasaasay bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ku midaysan madasha samata bixinta oo madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore, wasiirro hore ee dhinacyo kala duwan oo muhiim ay ku jiraan. Hadafyada lagu markaasi loo aasaasay waxaa ka mid ah in la mideeyo xoogaga mucaaradada, in la ilaaliyo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in laga hortago isku day kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo shalay soo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shirka maanta furaya, waxaana qorshuhu uu yahay kadib in la soo saaro go'aan.
Goobta shirka lagu qabanayo, goorta la qabanayo, cidda ka qaybgalaysa iyo sidoo kale qodobo caynkaas wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waddanka Algeria ayaa waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Madaxweyne Xasan iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa inay u dhaqaaqaan magaalada Algiers ee dalka Algeria. Ila waraadyo xilkasa ayaa ku dhoofila Soomaaliya waxay sheegeen in safarka madaxweyne Xasan halkaas uu ku tegayo marka hore kulan uu la yeeran doono Cabdimajiid Taabuni oo ah madaxweynaha waddanka Algeria. Wararku waxay intaasi ku darayaan in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladda labada dal, marka hore xiriirka iskaashiga danaha ka dhexeeya, dabcan ay ka mid yihiin dalalka saameynta ku leh ee kuraasta golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn labada wadanba, Soomaaliya iyo Algeria. Xiriirka Soomaaliya iyo Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoo horaantii sanadkii hore ee tegey dib loo furay safaaradda Soomaaliya dalkaas. Bishii Abriil isla sanadkaas waxaa warqadaha laga guddoomay danjire Yuusuf waa Yuusuf Xasan Axmed oo loo magacaabay safiirka Algeria Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidaan oo kale maalmo ka hor booqasho ku tegay dalka Masar, halkaas oo kulan kula qaatay madaxweynaha dalkaas Cabdilfataax Al Siisi. Labada wadanba waxay ku jiraan, waa saddexda wadanba waxay ku jiraan Jaamacadda Carabta iyo Ururka Islaamka, Soomaaliya, Algeria, Masar. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ayaa muujinaya in hoggaanka Soomaaliya uu wado qaar ka mid a wada tashiyada dalalka Carabta ay ku kala aragtiya duwan siyaasadda iyo sida wax u socdaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Waddankan ayaa sida badan taageero xoogan ka heystay Etoobiya, xiriirkooduna waa xoogan yahay taniyo dagaaladii dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo la aaminsan yahay suurtagalnimada Algeria inay mar kale taageeri doonto dowladda Etoobiya. Waa hagaag, bal markaan aynu eegno dadka degan Soomaali Galbeed ayaa markaan muujinaya walaaca ku saabsan dhulboobka Oromada iyo takoorka lagu hayo, taasay ku sheegeen dad deegaankii ay ku dhasheen, abka abay deganaayeen, dhaxalka ay u lahaayeen in shaki la geliyo oo lala sheegtay taa caqabado waaweyn. Inkastoo walaaca Soomaalida uu yahay mid ku saabsan dagaal inuu dhaco, dabcan shaki la gelinayo qodobada qaar, haddana wararka aan helayna waxay xaqiijinayaan in arrintaas aysan ahayn kaliya Soomaalida. Dooda ku saabsan lahaanshiyaha Diridhaba iyo Jigjiga ayaa socotay sanado badan, waxaana mar kale toddobaadkan cirka isku shareertay kadib markii uu ka hadlay hoggaanka Etoobiya. Arrintaa waxay bilaabatay hadal uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy dhowaan ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa ku saabsanaa magaalada Diridhaba ee deegaanka Soomaalida. Abiy ayaa ka hadlay TPLF arrinta ku aadan deegaanka ee lagu magacaabo Walageyt, waxaana uu yidhi sida ku cad dastuurka Diridhaba waxay ka tirsanaad gobolka Oromada. Wuxuu xusay su-aal iyo doodo u dhexeeya gobolada Oromada iyo Soomaalida ku saabsan Diridhaba oo ay soo deganaayeen muddo dheer. Dad badan ayaa ka soo horjeestay hadalka hoggaanka Etoobiya dooda ku saabsan lahaanshiyaha magaaladan u dhexaysa qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida, taasoo marar kala duwan ku soo noqnoqotay miiska dagaalka. Waxaa la sheegay in magaalada Diridhaba ay aasaas ahaan dhisantay qiyaastii 1902dii, xilligii Boqor Melilig uu dhisay tareenka isku xidha magaalooyinka Addis Ababa iyo Jabuuti. Boqorku wuxuu magaaladan u arkayay inay noqoto xarun muhiimo ganacsi. Intaasi ka sokow, ee Soomaalidu diidmo qayaxan ayay kala hor yimaadeen warka Abiy iyo doodiisaba, waxayna ku tilmaameen midaan marnaba la aqbali karin doodan. Waa hagaag. Dhanka kale, war kaloo hadda soo baxay ayaa waxa uu sheegayaa walaacu inuusan ahayn Soomaalida kaliya, Canfartuna ay ku soo biirtay meelaha hadda walaacu uu ka jiro. Warbixinta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in walaaca Soomaali Galbeed caadi ahaan marka la qiimeeyo uu ka xoogaya midka waa midka markaasi Canfartu. Dhowaan ayaa sidaasoo kale war ka soo baxa dowladda Etoobiya waxaa lagu sheegay Canfartu inay yihiin Etoobiyaan meel kastay degan yihiin, gaar ahaan kuwa degan Jabuuti, kuwa degan Eritrea, inay aada u danaynayaan inay kusoo biiraan Etoobiya. Saad la socotaan, Canfartu waa dad muslimiin boqolkiiba u badan, yacni marka la fiiriyo qowmiyadaha Etoobiya degan.
Haddana sidaas ay tahay, waa dad degan Jabuuti oo xukunka Jabuuti wax ku leh. Sidoo kale waa dad degan Eritrea oo xukunka Eritrea wax ku leh. Ku darso, waa dad degan Etoobiya oo maamul gaar iska leh. Sidaasi daraaddeed, Canfariga degan Jabuutina waa nin markaasi reer Jabuuti, kan degan ee Eritreana waa nin Eritreyaan. Sidaasi daraaddeed, waxaa hadda muuqda in Abiy iyo kooxdiisu ay abaabuleen qorsho ku saabsan in la yidhaahdo dadka degan Eritrea ee Canfurta waxay markaasi danaynayaan inay kusoo biiraan ee Etoobiya, kuwa Jabuutina sidaasoo kale. Arrintaas marka waa mid culeyskeeda marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala isbedeladaas inay saameyn togan ku yeelan karaan wada deganaanshiyaha deriska, dabcan la sheeganayo dad ka tirsan dowlado kale. Waa hagaag. Dhanka kale, ciidamada Tigreega ee TPLF ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay toddobaadkanba lagu soo warramaya inay qaadeen tallaabooyin militari oo cusub, iyagoo la sheegay inay adeegsanayaan hubka culus oo ay ka mid yihiin rasaasta ee gantaalada yaryar, taasoo dhalisay cabsi colaado kadib duulaankii habeenne kor ay ku qaadeen taliska ciidanka Getachew Reda. Wararka maxalliga ah iyo kuwa xogogaalkaba waxay xaqiijinayaan in xoogaga la xiriira TPLF ay ku soo galeen meelo kala duwan gobolka Amxaarada, kana geeseen weeraro ku aadan, aan idhaahdo gobolka Canfarta, kana geeseen weeraro ku aadan ee dhimasho iyo dhaawac mid dhaliya, taasoo keentay khasaare kala duwan. Tani waxay ka dambaysay kadib markii militariga federaalka Etoobiya ay horay dagaal ugu qaadeen ee gobolkan, taasoo socda muddo 2 sana. Madaxa militariga federaalku waxuu hore u sheegay in TPLF ay qarsa, yacni qarinaysay amay kaydsanaysa hubka culus xilliyadii lagu guda jiray habka dagaalada, taasoo ka mid ahayd sababaha ugu waaweyn. Waxaa hadda soo baxaya culays xooggan inuu jiro, kaas ayaana ah marka la qiimeeyo dooda miiska saaran iyo diidmooyinka ka imaanaya gobolkan. Ma cadda natiijada sida loo dhaqangeli doono qodobada la isku hayo, waxaase muuqanaya isbedelo kala duwan oo suurtagalay tahay inay jiraan. Taas ayaana midda lagu qiimey karo isbedelada qaar. Wixii soo baxa waan eegi doonaa. Gudaha Soomaaliya ayaan eegaynaa markaan. Xildhibaanad lagu magacaabo Ilhaan Cali Gasar oo dhowaan loo doortay inay ka mid noqoto baarlamaanka bulshada Bariga Africa ayaa khudbadan kooban la wadaagta xalay dadka Soomaalida.
Anoo dhihi karo maanta riyadii aan wax badan riyoonayay 2004kii ilaa hadda, markaan kow Soomaaliya uu kusoo dhiirana imaan ay ii rumowday, idinkana aa u tihiin dadka suurageliya. Run ahaantii, markii kow ee fikradda inaan ku biiro Bariga Africa igu soo dhalatay, waxay ahayd anoo joogo gurigay Nairobi, markii la doortay xubnaha ku matalayo Kenya Bariga Africa. Waxaa anakoo group yar ah sahnay haddii ay Soomaaliya u suurto gasho in ay ka mid noqoto si buuxdo, kursigaas waa mid aan doonanayo, geed walbana u fuulayo. Intaan aqaano oo siyaasiyiin ah, saaxiibo ah, walaalo iyo wiil iyo waalid isku nahabo aan u kaashanaya saan ku heli lahayn. Dalkeena inta badan waxaa lagu qaybsa waa 4.5. Run ahaantii ani ilama xuma oo qof kastaba qof bay matashaa, cid kastana ciday matashaa, laakiin guud ahaan waxaa farxad gaar ii ah inaan dhihi karo 4.5 oo jamaacaha inaan ku matali karo, aana ka dhalaalin karo gobonimo iyo guul kusoo hoyn karno dalkeena. Aan dhihi karo astaanta Soomaaliyeed anoo cid gooni ah ama deegaan gooni ah dhihayna waa matala. Aan dhihi karo shanta xidig calankeena ku sawirnaan kasoo dhex muuqan karaa Soomaalida inta joogto, inta maqan, inta aan anig ka mid ahaan jiro diasporada ah, dhalinyarada hadda xa ku aaday, gabdhaha, haweenka, dhalinyarada kulligood aan dhihi karo aaminaanta ay igu aaminteen kursigaanayta, insha Allah tacaala inta karaankayga ah iyo aqoontayda ah inaan idinku matali doono. Idinkana waxaa idin leeyahay, la-aantiin meel cid gaaraysa ma laha. Xil waa lagu dhiiban karaa, laakiin garbuu u baahan yahay, dowladuu u baahan yahay, daduu u baahan yahay, waalid iyo wiiluu u baahan yahay, in laysgarab istaagaa u baahannahay. Annaga haddaan Soomaalinahay tiradeena ma badin, laakiin dad tayo leh oo isku tiirsanayo oo isdhiirogeliyo oo markay Dalkooda ka maqan yihiin, isjecel, iswalaashto, hiili hoolna isku taagaan nahay. Intaas in lamid ah idinka filanaa, intaasaa idinka sugaa. Marka idinka waxaa iga dhigtiin aan wax naqan karaa, waan hubaal. Marka kulligiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intii aan iloobana hala iga raali noqdo. Kulligiin waa aad iyo aad mahadsantihiin. Madaxweynahana si gaar ahaan ah aan ugu mahad celinaa.
Waa gabadha ugu da'da yar ee baarlamaanka dhowaan loo xulay baarlamaanka inay ku biiraan bulshada Bariga Afrika, ee kuwaasoo dhowaan lagu ansixiyey gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray, inala jooga.